Legend Bashiir, waxaad ku soo dhawaataa Global Media oo ayada u taagan dhammaan Soomaali weyn. Waxaan aad u xiiseynaynaa inaan maqalno in yar oo ka mid ah taariikhdaadi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciise, horta waa aad iyo aad waa umahadsan tahay. Global Media sidoo kale fursaddan ayna siiyeen aniga iyo legend Maxamed Ismaaciil, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii, runtii aniga waxaa la yidhaha Bashiir Cilmi Maxamed. Waxaan ahaa ciyaartooy qaran iyo ciyaartooy Serie A labadaba. Serie A-da kolleyba soo horeysa, waxaa ku xiga Serie mataqaanaa qarankii Soomaaliya. Marka cayaaraha waxaan soo bilaabay 71-dii ilaa iyo waxaan ku jiray 81-dii dhammaadkeedii. Kadibna waa ka haajiray waddanka oo waxaan u haajiray dal la yidhaha Qatar, oo aan ciyaar aniga Maxamed Ismaaciilba labadeennaba aan kooxa u cayaari jirnay, waxaan ka cayaar bilownay. Marka taariikhdihii iyo barisamaadkii aan soo marnay runtii waxa waaye wax weyn oo aan mataqaanaa waddankii u qabanay. Runtii waxay ahayd taariikh lama ilaawaana oo runtii ahaa guulo badan aan gaarnay iyo taariikho badan oo aan dhignay. Marka waxaan ka xusi karaa kolleyba kooxdii qaranka raggii ugu waaweynaan kusoo gaaray aniga, ha ahaado Siciid Ducaale, Ismaaciil Gariille, macalinka gudaha ayaa la dhihi jiray. Runtii Siciid Ducaalena waxaa dhaliyaha ugu fiican Soomaaliya. Waxaan ku soo gaaray oo kale Scott, waxaan ku soo gaaray Qaloocow, waxaan ku soo gaaray ninka la yidhaaho Shaash, waxaan ku soo gaaray Jimcaale, waxaan ku soo gaaray Cabdaliini, waxaan ku soo gaaray Xasan Cafiifi oo hadda aad taqaaniin, legend weyn ah. Runtii raggaas iyo rag badan, Yuusuf Shaqaaq uu ka mid yahay, Uurey oo ku jiro kooxdeyda markii la yidhaaho qarankiina, intaba waa igula jireen. Runtii waxaa waaye Maxamed Ismaaciil oo hadda ila fadhiya, nasiib wanaag oo aan taariikho badan wada dhignay intii badneed. Markii dambena aan cayaaraha dibadda dadka loo qaato aan galnay.
Waxaa laga
Runtii waxaa waaye guulahan gaarna waxaa ka mid ah.
Waxaa laga xusi karaa guulaha aad gaarteen semifinaladii saddexdaa isku xigay iyo finalkii. Bal wax nooga sheeg 1977, 1976, 78, waqtigii ugu fiicnaa, the height of, maxaa ku rahdaye, kooxdii Horseed iyo weliba xulka qaranka ayuu ahaa.
Runtii aniga waxaan ahay kooxda keliya, ninka keliya oo u ciyaara kooxda Horseed ay qaadato international. Waa iska taqaanay, aniga keliga ma ahayn kolleyba, Jimcaalaa ku jiray, waxaa ku jiray Gabiley nin la yidhaah, Nuurgaabaa ku jiray, Cabdullaahi Cabdiyaa ku jiray, rag badan oo mataqaanaa legends ayaa ku jiray oo runtii kooxda Horseed waxaa la dhihi jiraba waaba qaran. Markay lix toddoba markay ku jirto waa qaran. Jenya sidoo kale toddoba lix amar soo gelaysa. Marka labadaba waxaan dhihi karnaa koox lama dhihi kara, qaran aan dhihi karnay. Runtii taariikhda toddobaataniyadii ilaa iyo laga gaaray 81-dii, 82-dii waxay ahaayeen top score. Waxay ahaayeen horyaalka hadday Horseed qaado, Jenya waxay qaadi jirtay koobka oo General Daauud. General Daauud iyo labadaasaana lagu bixi jiray oo waddanka looga bixi jiray oo koobabka dibadda looga cayaaro. Marka nasiib wanaag waxaa aniga Maxamed u yeelanay inaan intaasoo koob wada qaadno, lix koob. Aniga waxaan qaaday lix koob oo General Daauud iyo labo oo horyaal.
Maasha Allah. Sidoo kale legend, bal wax yar noo sheeg taariikhdaadii si ay wider audience oo Jabuuti iyo Soomaali weynba ay wax uga ogaadaan kuma aha legendka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waxaa la yidhahda Maxamed Ismaaciil Cali, ciyaartoyda kooxda xoogga dalka Soomaaliyeed, Horseed iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Qofkii saddexaad baan ahay oo faamiligaas oo walaaladaya. Siciidna waa iga soo horeeyey, waa walaalkii iga weyn oo soo korsaday weliba, oo isagana kooxda Horseed ahaa xulka qaranka. Walaalkii Xuseen oo dhowr naadi uu ciyaaray oo Jeeniya ka mid tahay, iyo anigii Horseeda anna aan ka qayb galay kooxda Horseed, aan ku bilaabay kooxda Horseed lagu dhameeyey.
Wallaahi Ciise, horta Global Media ayaan u hambalyeynaya runtii fursadda qaaligeena siisay. Waxaan waa taariikh, taariikhdana waxa weeyaan waa la qoraa taariikhda, haddii kalena meeshaas baa lagu kala tegayaa. Dad badan oo asxaab ahayn anigii Bashiirba oo garoonkaa shalay iskula jirnay ayaa maanta naga wada hooseeya, oo aan mid iyo laba iyo saddex aan ahayn. Waxaan ka hadlayaa tobaneeye qof ka badan oo dadkii ugu waaweyn oo ka mid yahay. Haddaan laba nin ka soo xuso, Soomaaliya iyagoo kale maba la arkin baan malmalaya, kama dhalanin. Sababto waxay tahay Saciid Maxamed Ducaale iyo Ismaaciil Garelle, laba nin waxay ahayn macnihii xadka way ka baxeen.
Kabtan Sport oo kale.
Markaan ka hadlo dadka weerarka ciyaaraya, Saciid Ismaaciil Garelle oo Etoobiya, xulka qaranka Etoobiya u dheeli jiray, markii dambena waddankiisa kusoo noqday. Saciid Ducaale isagana Cadan ka dheelayey iyo xulka Cadan, haddana Soomaaliya yimid, isagana xulka qaranka Soomaaliya. Yacni waxay ahaayeen dad laga faa'iideysto runtii, annagu aan ka faa'iideysanay amba magac iyo maamuusba ku lahaa waddanka Soomaaliya u dhalanay. Suu Bashiir u sheegay, Bashiir Jeeyaan la yidhaahdo, laakiin anigu waxaanu aaminsan inuu Bashiir Horseed yahay. Sababta waxay tahay guulo badan ayuu nagala qayb galay isagoo funaanada kooxda Horseed wata, aan isla wadanay qaranka sokow. Dad badan baana runtii iyagana saas oo kale ah ku jiray oo kooxaha kale la soo qaado, suu u sheegay Xasan Gabiile iyo Bishaakir iyo Sheekhaalo iyo Nuurgaab iyo waa la iska badnaa uun. Calaa kulli xaal, Ciise, annaka wakti fiican buu Ilaahay nagu hagaajiyey runtii. Yani aad baan u nasiib badnay runtii haddaan aan dib ugu noqdo. Sababta waxay tahay waktigeenna Soomaalinimada aad bay loogu jeclaa, dadku Soomaali bay ahaayeen. Gadaalihii dambe oo aragtay siyaasad baa loo bedelay, qabiil bay isku bedeshay, waxyaabo aan loo baahnayn. Dad badan oon 10 sano meel wada seexanaynay, wada cawnayna, wada cabaynay, maanan aqoonin meeshuu ka yimid, reerkuu ka dhashay maanan aqoonin, muhiimna ma ahayn. Waxay ahayd aqoonta naqaanay hebel waxaa laga qaatay Kismaayo, hebel Beledweyne laga qaatay, hebel Banaadir baa laga qaatay, hebel Beedha baa laga qaatay. Intaa wax dhaafsiisan runtii wallahi maanaan aqoonin, mama aqoonin. Dagaalka sokayuun baanu baranay inuu habar kuule iyo habar maaye iyo ama baan maqalnay runtii. Waana ayaan daro runtii, sababtoo ah sports iyo qabiil horta meel islama galaan, qaran iyo bahalkii islama galaan iyo qabyaalad. Ilaahun baa qadaray, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad baan wanaagsannahay, waan fiicannahay. Caawa aan wada joogno, waxaan joognaa waddanka Greega. Waddanka Greega marka nalagu casumeeyo, sababta nalagu casuumay waa maxay? Wax nalagu casumay amba nalagu soo dhaweyna amba adiga caawa aad meesha nagu wareysanaysid, ciyaartooy qaran baanu hayn, ciyaartooy kooxaha heer koobaad baanu hayn. Taas waaye waxa meesha keenay. Waana sharaf iyo waxay noo tahay qiimo. Adi laftaada ciyaartooy qaran baa ahayd, hanaga yaraato, dadkii naga dambeeya baa tahay, laakiin haddana magacaas baan meel lama dhigi karo. Meel kastoon tagno waana lasoo dhaweeyaa, meel kastoon tagno fadhigana loo kaca, meel kastoon tagno, amba waddanka ha noqoto amba dibadaha ha noqdaan, waxaa naloo xusayaa niman shalay watay amba gashanaa funaanada hadda aad idiin wada xiran tahay idinku kulleyba oo qaranka Soomaaliyeed, buluuga iyo xidigta cad leh.
Hadiyeeye.
Marka runtii taariikh badan baanu leenahay, ciyaaro badan baanu ka qaybinay, Champions League ha noqdo, bargey bartamaha Afrika marka finalkan gelaynay, kooxaha ugu fiican ayaan ka wada badanay runtii waagaas. Kooxaha ugu fiican yani ay ka mid tahay horyaalka dalka
Kafa Cup, Arab Cup,
Tanzania, Uganda. Ha, Uganda waxa waaye semifinalka waxaan kusoo hagaaginay annaka iyo KCC, Kampala City Council, City Council of Kampala.
Kampala.
City Council of Kampala waa kooxda qaranka Uganda oo laisku wada keenay waa ayay ahaayeen. Magaalo Tanga la yidhaahdo ayaanu kula ciyaarnay, 1-0 baanu uga badnay runtii. Finalka annaka iyo Lu Union runtii waa ka fiicneen. Waxaaba la lahaa Soomaalida maanta ma toddoba ma sideed bay ku badanaysaa ayaa lagu tashanayey. Nasiib darra way noqon weyday. Gool koobaad waa ku bilownay, Bashiir baaba noo dhaliyey koobka goolkaas. Kadibna dee uun bareejay keeneen, offside baana lagu soo daayey. Kolle muddo badan baa laga soo wareegtay, hadda ma inaan dib ugu noqdo uma baahni, laakiin koobka runtii 90% annakaa iska lahaynba.
Marka ciyaaro badan baan ka qayb gelnay bariga bartamaha Afrika, ba Zanzibar ha lagu qabto 76-kii, Xamar baa lagu qabtay 77-kii, 78-kii waxa lagu qabtay waddanka Malawi, saasay u socotay, Suudaan baa lagu qabtay, saasay u socotay. Marka runtii taariikh weyn weeyaan, wax oo maanta meel hadda maanta aan fadhino aan ku koobi karno maahan haddii dib loo noqdo, laakiin guud ahaan maasha Allah.
Maasha Allah. Proud history.
Koobka oo aad haddaad weydiisay isaga laftiisa Carab, ciyaarta ardayda Jaamacadda Carabta oo Istaadiyo Muqdisho lagu qabtay, runtii final baaban galnayba, semi finalka Suudaan baan ka badanay, saasay ku socotay. Maalinta finalkana runtii koobkii maanan qaadan, laakiin wax walba Ilaahay sabab buu ka dhigay. Qofkii dhinta maanta sabab buu dhintay, wajcalna likulli shayin sabab, Ilaahay baa niyiriba. Ninka oo markaas ciyaar, nin akhlaaq badan oo aad u fiican oo ciyaarto aad u fiican ahaa oo difaac ka ciyaarayay oo codkiisa xitaa aanaad maqlayn, laakiin adigu markii sabab Ilaahay wax kaaga dhigayo uun kolleyba uun sababta wuxuu ahaa saaxiibkay, cimri dheer Allah noo siiyo, kulle waa nool yahay, Muxiidiin Jabaan baa la yidhahdaa. Kooxda wuxuul buu ciyaarayay Muxiidiin, gadaashii buu ka ciyaarayay, number 3 buu ahaa, ana 11 baan ahaa.
Maasha Allah.
Uun nin bay gacanta uga fakatay, nin buu feeray iyadoo 15 daqiiqo socoto,
Red card.
automatically reerka waa la siiyey. Dee koox final ciyaaraysa minus one 75 minutes way adag tahay, aad bay u adag tahay.
Waa dhibaa. Sax waaye. Waan sii adkaynayaa Muxudiin Jabaan waa macalinkeyga, wuxuu ahaa Midnimo.
Marka haa, waa macalinkaaga exactly.
Oh, maasha Allah, maasha
Marka waxaa macalin hadda ka shaqeeya jirdhiska dadka
Ciyaartooy akhlaaq badan oo aad u fiican, aad u fiican buu ahaa,
Allah.
dadka waaweyn oo tababar meesha ku siiya Stadium Muqdisho
badana Muqdisho weeyaan.
Ani haddaan ba
iyo
Waa kuu soo laabanaa.
soo arkayba.
Legend Jenya, waxaan rabaa in aad bal wax yar siday adiga kula tahay aad caawa cabirto. Waxaa la yidhi wax haddii aadan aqoonin waxaa lala kaashadaa dadka ehelku ah. Kubadda Soomaaliya marxalad aad u qariban bay soo martay waqtigeenii. Waxaa u malaysaa inta badan lejimada inaysan helin mustawihii ay ahayd legend inuu helo. Dadka maamula waxaa u malaysaa dad oo maxaa ku irahdaa aan proud historyga hadda aad sheegaysaan aan macnaha light annaga aanan noo soo bixinin. Qofkana haddii uusan lahayn history uu proud ku noqon karo, way adkaanaysaa mid cusub siduu u sameeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashaas: sidee kubadda cagta Soomaaliya Soomaaliyeed ay u noqon kartaa kubad cag Soomaaliyeed oo dhaafto halkaa gobol ee Muqdisho? Waayo ilaa iyo barisamaadkii meeshii aad adinka uga soo tagteen weli taalaa. Gobollada Soomaaliya waxaa weeyaan in ka badan 18 gobol, waxaa weeyaan wax oo development ah kama jiro. Aniga national teamka markii aan ku biirayey waxay noqotay inaan gaari raaco, aan Muqdisho tago oo aan jaanis halkaas ka helo. Sidee dadka aniga camal ah oo gobollada degan inta la qaado serviceka oo maxaa ku dhaha SSF iyo shaqooyinka ay qabato loogu geyn karaa meeshay joogaan si loo helo xul qaran oo maxaa ku dhaha Soomaaliya ee proud u dareento?
Horta su'aal fiican waaye. Waxaan u arkaa kolleyba in horumarin, in la horumariyo isboortiga Ciise aa ka hadlayso. Runtii waxa waaye isboortigan annaga wax badanaan ku soo jirnay, wax badanaan ka ognahay. Marka waxaan is leeyahay waxaa lagu horumari karaa, gobollada lagu gaarsii karaa in xiriirro la suubiyo gobollada iyo kooxo oo gobollada ka dhisan, oo sida Kismaayo oo kale weligeed buu ahaa jirtay, meat factorygii iyo waxaa dhisnaa jiray dekedda iyo afar koox, shan kooxaa dhisan oo wada cayaaraysa.
Anta Bartuwaale, warshada hilibka.
Markay wada ciyaaraan, markay wada ciyaaraan oo ka soo baxdo xul ka soo baxo, runtii Kismaayo hadda maxaan dhihi karnaa, ninka la yidhaaho Cafiif iyo ninka la yidhaaho waxaa ka soo baxay Ben Shaakir.
Inshaakir
Goalkeeperkii xitaa khatarta.
Haa, marka waxaa dhacday ayagoo Serie A aan cayaarin in qaran u saftaan. Way dhacday. Labada nin oo hadda aan ka xusi karo waaye, waa iska jiraan, laakiin labadaas nin automatically iyadoo horyaal soconin waxay ka soo baxeen gobolka.
Ismaail.
Gobolkii markii laga qaatayba automatically waxaa la geeyey qaran. Markaa kadib Serie A tageen. Waa wax macquul ahayn mogta, laakiin runtii talentii ahayn, niman talentii ahayn. Marka saasoo kale inay dhacdo waxay ku dhacaysaa in Hargeysa waxaa leeyahay kooxa suubsada, wasaaradiyaa jooga, wax walbaa jooga, inay kooxaha suubsadaan, wada ciyaaraan.
Ciyaartooy badan ay gobolka uga soo baxaysa, uga soo baxaysana Serie A uga soo baxaysa. Marka waxay noqonaysaa ciyaartooyda Xamar imaanaysa ama cayaaraha gobollada imaanaysa in ay ciyaartooy tayo leh soo baxdo. Tan kale, Muqdisho waxaan dhihi lahay oo keliya xataa gobollada in loo suubiyo academy. Academy Ha, haddii academy yar yarka lasoo barbaariyo, waxaan is leeyahay waxaa ka soo baxaya ciyaartooy fiican oo level fiican gaara.
Grassroots football.
Qaranka markaan usoo noqono, hadda aniga Maxamed Ismaaciil waxaan tagnay ciyaarihii Burundi 2019-kii.
Final.
Ha, finalkii oo uuna marti qaaday madaxweynihii markaas joogay, ninka la yidhaha Farmaajo.
Farmaajo.
Farmaajo runtii waa nin isboortiya, ninka keliya oo soo maray isboortiga oo madaxweyne noqday asaga aan ka haynaa, oon macnaha na tixgeliyey xataa oo na xasuustay. Marka aadan uga mahad celinaya horta ninkaas, mahad ha ka gaarto. Marka waxaan leeyahay raggan xiriirada jooga iyo ragga wasaaradda waxaa loo baahan yahay ayaga laftigooda inay midoobaan oo wada shaqeeyaan. Hadday wada shaqeeyaan, wasaaraddii hadday la shaqeyneen xiriirkii, waxba ma keeni karaan. Tan kale oon raacinayo oo aan rabo inaan muhiimka ii ah waxa waaye, meeshan dowladdaa ka jirta, dowladda jirta waxaa uga wakiila wasaaradda. Wasaaradda waxaa laga rabaa in ay waddamadan Qatar oo kale, Turkiya, inay heshiis la gasho ama ay yidhaahaan wada shaqayn oo isboorti aan u baahannahay. Raggaas marka la geeyo meeshaas, dhallinyarada marka oo xulka qaranka loo culo, aan iska dhaafno cayaaraha xataa aan joojino, laakiin hal sano, 2 sano in lagu soo hayo halkaas.
Dib u habeen.
Dib u habeen lagu suubiyo oo lagu hayo meeshaasba, dhaqaalahooda iyo waxooda lagu siiyo, ay ku xaraysnaadaan. Hal sano kadib waxay imaanayaan niman wax iska celi kara oo qarankii iyo sharaftii iyo noo soo celi kara, annagana bedeli lahay runtii. Saasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah, aan ku yara adkeeya taa su-aasha madaxweynihii isboortiyeed ee dalka hadda dhawaanahan soo maray, Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Farmaajo.
Sidoo kale aniga waxaan ka maqlay dad hadda madax ka ah naadiga Horseed in uu Horseed naadiga xitaa uu caawin jiray. Marka aad uu u mahadsan yahay madaxweyne sports. Annaga waan rabnaa isla su-aashaa ku weydiinaya, kubadda cagta sidee lagu horumarin karaa oo gobollada loo gaarsiin karaa, legend?
Dee horta gobollada Soomaaliya, xulka qaranka markaan u dheelaynay, dadka ciyaartooyda qaar Kismaayo hadda Bashiir uu sheega laga soo qaatay, qaar Banaadir baa laga qaatay, qaar baa Baydhabo laga qaatay, qaar baa Hiiraan laga qaatay, qaar baa Boosaaso iyo xagga Puntland laga qaatay, qaar baa Hargeysa ilaa iyo Gabiley iyo Xuseen Gabiley uu ka mid yahay laga qaatay. Marka qolo kasta marka ciyaaraha gobollada la isku keeno, haddii aan la isku keeni lahayn, dee lama garteen qofka Kismaayo jooga